Asalaamu calaykum waraxmatullah wasalaam yaa shiiqa. Waxaan ku dhacay sina iyada oo ay tahay maalin Ramadaan ah, marka muxuu yahay xukunkeeda? Sidoo kalena waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo aanan wax walba awoodin. Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Marka koowaad horta waa dembi weyn oo kabiir oo kabaa'irka weyn buu ku dhacay, towba waajib ku ah. Ilahay inuga toobad keeno, ka shallaayo dembigii, go'aansado inuusan ku noqonin, ilahay inuu dembi dhaaf weydiisto, waa marka koowaad. Marka labaad, haddii xilligii maalin ahayd, Ramadaanku ilan maalin iyo habeen buu ka kooban yahay, hadday maalin ahayd xilligii waxaani ka dhacay, maalintii qadaheedii waa lagu leeyahay, 2 biloodoo soonana waa lagu leeyahay. Way fiicanta inuu dhalinyaro yahay, hadduusan wax kale wax badana wax walba aan awoodin, waxaa laga yaabaa waxaa madaxiisa ku jiray dhaqaale iyo wax lamida. Waxa koowaadee laga rabo waa addoon in la xoreeyo. Hadduusan awoodin ama addoonkii aynan haynin, siyaamu shahrayni mutataabicayni waay, 60 maalmood isku xigta inuu soomaa laga rabaa. Maalintii qadaheedu kuma jiro, maalintiina gaar buu qadayn, 60 maalmood oo ganaxana wuu soomaya, taasaa laga doonayaa. Marka adigoo dhalinyaro iyo xooggeedii waa leeyahay, 60 isku xigo waay, 60 isku xigo maalmood inuu soomaa laga doonaya. Bilahi tawfiiq.